Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada qiimaha nafaqo iyo caafimaad ee digirta iyo ciladaha ay la dagaalanto. Muuqaalkan haddii aad dhammaysato maanta, waa hubaa in aad ka laaban doonto adigoo fahansan, helayna faa'iidooyin aad iyo aad u badan, ogaadayna qiimaha ay leedahay digirta. Digirtu waa cunto nafaqa ahaan hodan ah, haddana la awoodi karo. Asal ahaanna waxay kasoo jeedaa dalka Peru. Digirtu waxay ka mid ahaan jirtay cuntooyinka ay aad Soomaalidu ugu dadaalaan, gaar ahaan xilliga cashada. Caafimaad badanna way ka heli jireen. Laakiin waxaad moodaa in isticmaalkeedu uu kusii yaraanayo magaalooyinka. Inkastoo waalidku uu badanaa ogyahay faa'iidadeeda, laakiin digir nacaybka waxay badanaa ka timaadaa carruurta iyo dhalinyarada. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in cunista digirtu aynu ilbaxnimada ka mid ahayn, waana sababta keenaysa in aan lagu darin liiska cunooyinka laga dalbado maqaayadaha, maadaama dalabkeedu uu yaryahay. Haddaba, Caafimaad Channel waxa uu halkan ku bidhaaminayaa qiimaha nafaqo iyo caafimaad ay digirtu bulshada u leedahay si ay ugu baraarugto. Ugu horeyn, digirtu waxaa laga helaa borotiin. Cunista digirtu waxaa looga maarmi karaa hilibka, sababta oo ah waxaa ku badan borotiinta. Halkii koob oo digir ah waxaa laga helaa 15 miligram oo borotiin ah. Waxay kaloo wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Caafimaad ahaan waxaa la ogaaday in digirtu ay u roon tahay caafimaadka wadnaha. Waxay isku dheelitirtaa kolestaroolka xun iyo kan ku wanaagsan, waxayna hoos u dhigtaa halista wadnaqabadka, dhanqalalka iyo cilladaha kale ee wadnaha ku dhaca. Waxay ka hortagtaa kansarka. Digirta waxaa ku jirta maado la dhaho flavonoids oo ah sunsaare awood leh iyo maadooyinka liddiga ku ah hurka, kuwaasoo hoos u dhiga halista kansarka. Waxaa cilmi baaris lagu arkay in digirtu ay ka hortagto kansarka ku dhaca mindhicirada. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cudurka beerka oo subagowga. Maadooyinka ganka iyo fitamiin E-ga ee laga helo digirta waxay kobciyaan caafimaadka beerka, waxayna yareeyaan halista cudurka beerka inuu xayroobo keena. Waxay u wanaagsan yihiin lafaha iyo ilkaha. Digirtu waxa ay adkaysaa lafaha iyo ilkaha, waxayna xoojisaa caafimaadkooda maadaama ay xambaarsan tahay nafaqooyinka ay u baahan yihiin. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka uurka. Digirtu waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo folic acid oo ah nafaqo ay u baahan yihiin hooyooyinka uurka leh, taasoo caawisa korriimada uurjiifka, kana hortagta in uu cillad ku dhasho haddii maadadan ay jirka ku yaraato. Sidaas awgeed, hooyooyinka uurka leh waxaa lagula taliyaa inay ku dadaalaan cunista digirta. Folic acid asagoo kaniini ahaan ayaaba hooyooyinka la siiyaa si uu muhiim u yahay awgeed. Haddaba ku dadaalista digirta ayaa kaaga filnaan kartaa. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Digirtu waxaa ku badan maadooyinka sunsaarista ee maqaarka, kalana dagaalama calaamadaha gabowga iyo finanka. Dhinaca kale, digirtu waxay qani ku tahay xadiid, zinki iyo borotiin. Waxa ay nafaqaysaa timaha, waxayna ka hortagtaa timo daadashada iyo in timuhu ay khafiif noqdaan. Waxay kaloo digirta u wanaagsan tahay xoojinta xasuusta. Digirta waxaa ku jira fitamiin B1 kaasoo hagaajiya shaqada maskaxda, xasuustana kobciya. Waxaa kale oo fitamiin B uu yareeyaa halista xanuunada xasuusta lumiya sida dementia iyo Alzheimer. Wuxuu ka hortagaa dhiig karka. Digirtu waxay ka caawisaa ka hortagga dhiig karka. Waxaa ku jira maadooyinka magnesium, potassium, borotiin iyo ganka loo yaqaano dietary fiber. Dhammaan nafaqooyinkani waxa ay ku ilaaliyaan cadaadiska dhiigga in uusan dhaafin heerkii dabiiciga. Waxaa intaas dheer, maadooyinka magnesium iyo potassium waxa ay waasiciyaan xididada dhiigga, khaasatan marka uu kaco. Cudurka sonkorowga. Digirta waxaa ku jirta maado la dhaho starch, taasoo kontaroosha heerka sonkorta dhiigga. Sidaas awgeed waxay u roon tahay dadka qaba sonkorowga. Dhiig-yarida. Xanuunka dhiig-yarida waxa uu leeyahay noocyo kala duwan, laakiin kiiska ugu badan waxa uu ka dhashaa yaraanta macdanta xadiidka.
Digirta waxaa ka buuxa xadiid fara badan, qofka joogteeyana isma arkaan dhiig-yarida. Wanaajinta cunno shiidista iyo caafimaadka caloosha. Digirta waxaa ka buuxa ganka loo yaqaano dietary fiber. Waxa ay wanaajisaa dheefshiidka iyo shaqada caloosha iyo mindhiciraha, waxayna ka hortagtaa calool istaagga, taasoo yareysa halista baabasiirka oo ah cudur halis ah kuna badan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waan filayaa, walaalaha sharafta leh, in aad ka faa'iideen, fahanteenna faa'iidada ay leedahay digirta iyo cudurrada lagula dagaalamo. Sidaan ognahay, digirtu awal dadka aad ayay u isticmaali jireen, laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa dadki inay ilbaxnimada u arkeen in ay ka tagaan digirta. Laakiin Soomaalida waxaa jira waxyaalo badan oo awal ay isticmaali jirtay oo caafimaad ahaan aada u wanaagsan. Waxyaalo badan oo uu waalidka dadka ku booriyane waa ay wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid ah digirta. Haddii aan soo koobo waxyaalaha laga helo, waxaa laga helaa borotiin, waxaa laga helaa ama waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, waxay ka hortagtaa kansarka, gaar ahaan kansarka mindhicirada, waxay ka hortagtaa cudurka beersubagowga, waxay u wanaagsan tahay lafaha iyo ilkaha, waxay u wanaagsan tahay caafimaadka uurka hooyada leh, oo waxaa ku jirta oo ka buuxda weliba maadada folic acid oo hooyooyinka kaniini ahaan loo siiyo. Waxaa ku jira caafimaadka maqaarka iyo timaha. Waxay u wanaagsan tahay xusuusta oo waxaa ka buuxa fitamiin B1. Waxay ka hortagtaa dhiig karka, waa ayna xakamaysaa. Waxay ka hortagtaa cudurka sonkorowga oo si normal ah ayay kusoo celisaa. Waxay u wanaagsan tahay aneemiyada ama dhiig yarida. Waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka iyo caloosha. Qofkii joogteeyay digirna isma arkaan cudurka halista ah ee baabasiirka, waayo waa qof mar walba ay calooshiisa jilcan tahay, maadaama ay ka buuxdo digirta maadada fiber-ka ah oo aada muhiim ugu ah caloosha in ay jilicdo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddii aad su-aal qabto ama aad jeclaan lahayd topic lagaa jaahil bixiyo, insha Allah walaalaha sharafta badan ee igu xiran waa idin qiimeyn doonaa, codsigiinana aad ayaan u tixgelinayaa. Qaybta hoose commentiga igu qor wixii su-aale aad qabtaanne. Intii aan awooday commentiga ee aan arko, waxaan filayaa in aan idiin soo jawaabay, idiinna soo jawaabi doono insha Allah. Haddii aad su-aal ka qabtane oo aad jeceshahay qaybta commentiga inaan kugu soo jawaabo, kusoo qor commentiga insha Allah. Mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta saara. Asalaamu calaykum.